Bismi illaahi araxmaan iraxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo aanu si taxanaa idinka soo dayi jirnay xarunta Sky Cable TV. Taxanaheennan oo ah taxanaheennii 28aad ee barnaamijkeena Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, waxaynu kusii amba qaadi doonaa xeerkii aynu hore uga hadlaynay barnaamijyadeennii hore ahaa xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020, Somaliland Private Sector Act. Xeerkan oo aynu qeybtiisii hore kaga hadalnay qodobada uu xeerkani ka kooban yahay iyo dhowr qodob oo ka mid ahaa, waxaynu maanta kasii amba qaadi doonaa inaynu kaga hadalno qodobo dhowr oo ay kamid yihiin qodobka saddexaad, xadka adeega; qodobka afraad, ujeedada xeerka; qodobka shanaad, dhismaha xafiiska agaasimaha shaqada; qodobka lixaad, xilka iyo waajibaadka xafiiska agaasimaha shaqada; qodobka toddobaad, kormeerka shaqada iyo dhaqangelinta xeerkan; qodobka sideedaad isagoona ka hadlaa xilka iyo waajibaadka kormeerka shaqada; qodobka sagaalaad oo ka hadlaa awoodda guddida goobta shaqada; qodobka 10aad oo ka hadlaa xuquuqda shaqada aasaasiga ah ee muwaadinka; iyo qodobka 11aad oo sidoo kale ka hadlaa saacadaha caadiga ah ee shaqada, normal hours of work; iyo qodobka 12aad oo ka hadlaa shaqada dheeraadka ah ee waxaa loo yaqaano overtime work iyo shaqada habeennimo oo uu ka hadlo qodobka 13aad. Haddaba qodobka saddexaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah Somaliland, xeer number 30/2020, waxa uu ka hadlaa xaddiga adeega shaqada. Waxaana farqadiisa koowaad odhanaysaa: xeerkan waxaa loo adeegsanaya dhammaan xidhiirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo oo ka dhexeeya loo shaqeeye, employer, iyo shaqaale, shaqaalaha rayidka ah, employee, ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa a waxau odhanayaa: shaqaalaha wadaniga ah ee ururada caadiga ah ayaa lagu dhaqi karaa. Shaqaalaha kale waxaa kaloo xeerkan lagu dhaqi karaa shaqaalaha ururada wadaniga ah ee loo yaqaano local NGOs iyo shaqaalaha wadaniga ah ee Qaramada Midoobay u shaqeeya. Sidoo kale waxaa lagu dhaqi karaa shaqaalaha shirkadaha wadaniga ah, shaqaalaha wadaniga ah ee shirkadaha ajanabiga ah iyo shaqaalaha ajanabiga ah ee shirkadaha wadaniga ah iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaale oo 3 bilood xidhiidh joogto ah u shaqeeyey. Farqadda labaad qodobkan waxay tidhaahdaa: xeerkan lagu dhaqi maayo ama waxaa ka mamnuuca xeerkan in lagu maamulo shaqaalaha dowladda kow, shaqaalaha dowladda laba, ciidamada kala duwan ee qaranka saddex, ciyaartooyga afar, iyo shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ah. Waayahay, qodobka afraad ee xeerkani waxau ka hadlaa ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerkani waa in la dhaqangeliyo xuquuqda aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiirka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeedooyinka gaarka ah ee xeerkani waxa ay noqonayaan sidan soo socota. A waxa uu odhanayaa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Ba, in la qeexo waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Sa, in la xaqiijiyo sinaanta fursadaha shaqo. Da, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada. E, in la qeexo habka loo samaysan karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Haddaba sidoo kale haddaynu iyadana taabano qodobada ugu muhiimsan xeerkan oo ay kamid yihiin qodobka 10aad xeerkan, isaguna wuxuu ka hadlaa xuquuqda shaqo ee aasaasiga ah ee muwaadinka. Farqadiisa koowaadna wuxuuna odhanayaa: muwaadiniintu waxay u siman yihiin fursadaha shaqo iyaga oo aan loo kala soocaynin jinsiga, midabka, diinta, haybta iyo fikirka siyaasadeed ee muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo shaqo kasta oo uu buuxin karo, waxaana ka reeban shaqaaleynta khasabka ah. Shaqaaleynta khasabka ah ayaa ka reeban. Farqada labaad ee qodobka 10aad iyadana waxay noqonaysaa: muwaadin kasta oo awoodi kara inuu guto xilkiisa shaqo waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo tartan fursadaha shaqo uu aqoonta iyo waayo aragnimada u leeyahay. Farqada saddexaadna waxayna odhanaysaa: waa ay ka reeban tahay in qofka shaqaalaha ah lagu faquuqo, shaqada looga saaro ama looga reebo tuhun in uu qabo cudurrada aan laga bogsan ee lala noolaan karo haddii uu caafimaad ahaan shaqadiisa gudan karo.
Farqadda afraad ee qodobka 10aad iyaduna waxay tidhahdaa haddii qofka shaqaalaha ahi uu qabo cudur halis ah oo aan laga bogsan karayn, laguna kala qaadi karo neefsashada ama istaabsashada, waxaa laga hakinayaa shaqada, waxaana la siinayaa fasax hadba inta uu suurtagalka ah ee uu kaga soo bogsan karo. Qodobka 11aad isagu wuxuu ka hadlaa saacadaha caadiga ee shaqada, normal hours of work. Waxaana farqadiisa ka odanayaa shaqaalaha caadiga ah, saacadaha shaqada caadiga ahi waa 8 saacadood maalintii haddii uu qofku shaqaynayo 6 maalmood toddobaadkii. Haddii uu qofku shaqaynayo sidoo kale 5 maalmood toddobaadkiina, maalmaha caadiga shaqadu waxay noqonaysaa 9 saacadood. Sidoo kale qodobkan isaguna waxa uu ka hadlayaa oo uu xusaa in saacadaha shaqada ee toddobaadkiiba ay noqonayaan, marka firqadiisa afraad oo kale la eego, 48 saacadood. Shaqaalahana waxaa loo qaybinaya saacadaha shaqadana waxaa loo qaybinayaa si shiftiisa oo siman, oo shifti kastaba uu dhigmo 8 saacadood. Waayahay, sidoo kale qodobka 12aad wuxuu ka hadlaa saacadaha dheeraadka ah ee shaqada ee loo yaqaano overtime work. Sidoo kale waxa uu odhanaya farqadiisa koowaad, shaqada dheeraadka ah ee saacadaha shaqada caadiga ahi waxaa laga soo qaadanayaa shaqo dheeraad ah iyada oo la bixinayo lacag dheeraad ah. Farqadiisa labaadna waxa uu odhanayaa shaqada dheeraadka ah waxaa la qabanayaa marka uu loo shaqeeyuhu ka codsado shaqaalaha in ay shaqeeyaan muddo dheeraad ah, waxaase shardi ah in aanay ka badnayn 4 saacadood, 4 saacadood maalintii, 4 saacadood ama 24 saacadood toddobaadkii. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga oo aynu maanta taxanihiisii 28aad idinka soo jeedinaynay xarunta Sky Cable TV oo ku saabsanaa xeerka shaqaalaha rayidka, xeer number 31/2020, waxaan kusoo gabagabayn doonaa maanta halkaas. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.